Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyey howlo la doonaya in lagu qarxiyo goobo muhiima oo ku yaalla caasimadda dalka ee Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan saaka idiin sheegaynaa in xalay toole saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo askari ka tirsan ciidanka qaranka qaybta wardoonku uu soo dabagalay nin iyo naag wax uu kala garan waayey oo maxkamadaha dariiqa madow ee maxkamadaha iyo iskuulka Faarax Xumaar u dhexeeya maraya. Askarigaas markuu soo dabagalay wuxuu kula soo dhaadhacay halkan, maxaanku idhaahdaa, Xaraf iyo dooxa ayuu kula soo dhacay, meesha dooxa laga soo galo ayuu kusoo dhaadhacay. Ninkii markaa ayuu maradii wuxuu sitay baa la yidhi, ayuu yidhi jilbaab, ayuu jilbaabkii iska fayday. Kabacdi waxan ayuu iska soo saaray, maxaanku idhahdaa, oo uu ku sitay jilbaabka hoostiisa. Kabacdi waxa uu ku hadlay ninkii mobil buu ku hadlay. Markuu mobil ku hadlay waxa u yimid nin kale, waxayna iskugu yimaadeen halkan biriijka iyo madaxweyne ku-xigeenka meesha uu galo agtiisa meel u dhaxaysa. Kabacdi nink way wada hadleen, wada hadalkoogii askarigaas wuxuu ka maqlay oo keliya, maxaanku idhahdaa, waadiga iyo shiirkalaha. Ujeeddadu inay markaa ahayd un meeshu in shiirkalaha cidi ka imanaysay ama, maxaanku idhahdaaye, ay ballan kale ku lahaayeen baa halkaa ka cad. Kabacdi askarigii ku soo dhowaaday, way arkeen, waa ayabuu ku yidhi, way kala leexdeen. Ninna wuxuu maray, maxaanku idhahdaa, xagga iyo booliiska dooxu xaggaa u raacay, ninna xaggan wuxuu soo kacay xaafadahan guriga madaxweyne ku-xigeenka xaggiisa ayuu soo kacay. Baastooladu way cabaysteen, wixiina wuu tuuray meesha, maxaanku idhaha, ay siteen. Markaa askarigii niman hubaysan ayay noqdeen. Kabacdi wixii ay tuureen buu ku tahay inuu soo qaado. Waxana waxay qarxin kareen, maxaanku yidhaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka biriishka ilaa inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo iskuulka, maxaanku idhahdaa, hodheelka la yidhaahdo Baal Xaraf ama dee Hargeysa Kalaab, intaasay qarxin kareen. Marka nasiib wanaag Ilaahay uu naga qabtay. Waxana wax dhib yar oo wuxuu awood badan la weeyaan, waa miina awooddeedu ay aada u sarrayso oo wax weyn wallahi dhibaato weyn keeni lahayd. Markaa saasay intaasay ku aan.